Bismi illaahi araxmaani araxiim. Jimco wanaagsan. Waa 17-ka bisha Juulaay sanadka 2026 oo ku beegan 3-da bisha Safar sanadka 1448 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka. Qodobada saaka barnaamijka aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah ciidamada Ilaalada Kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan oo saakay weeraro culus ku qaaday xarunta ugu weyn ciidamada Maraykanka ee ku taal waddanka Suuriya. Sidoo kale ciidamada Iiraan ayaa sheegay inay toos u beegsadeen goob ay ku sugnaayeen ciidamada Maraykanka iyo xarunta diyaaradaha droniska ee Kuwait. Maraykanka oo dhankiisa weeraro ku burburiyey ugu yaraan shan buundo oo muhiim ah oo ku yaal gobollada Iiraan, xilli ay muuqato in Trump uu bilaabay beegsiga kaabayaasha dhaqaalaha iyo rayidka, arrinkaasi oo Iiraan si adag ay uga digtay inay jawaab la mida ka bixin doonto. Weerarada Maraykanka ayaa sidoo kale sababay khasaare dhimasho, dhaawac iyo burbur isugu jira. Trump oo ku andacooday in mar dhow guul laga gaari doono dagaalka. Sacuudiga oo ka baarandegaya weeraro ka dhana Xuutiyiinta Yeman. Israa'iil oo shaacisay inay fashilisay qorshe culus oo lagu beegsan lahaa mas-uuliyiin hore iyo kuwa hadda xilal haya. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale iyo wixii warah ee soo dhaca intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Xulashada Wararka. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa xiisadda Xuutiyiinta iyo Sacuudiga, iyadoo wararkan ay sheegayaan in arrintan ay ku soo beegmayso xilli dhowaan Xuutiyiintu ay ku eedeeyeen Sacuudiga inuu weerar ku qaaday dhabaha diyaaraduhu ay ku cararaan ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Sanca. Sacuudiga ayaa ka baarandegaya dhowr ikhtiyaar oo uga jawaabayo hanjabaadaha isa soo taraya ee ka imaanaya Xuutiyiinta, sida ilo Maraykan ah iyo kuwa gobolka ay u sheegeen shabakadda wararka ee Middle East Eye ee arrimaha Bariga Dhexe ka faalloota. Warbixintu waxay sheegtay in wasiirka gaashaandhigga ee dalka Sacuudiga Khaalid bin Salmaan uu soo jeediyey in Maraykanku diyaar u yahay in uu siiyo Riyaad dabacsanaan dheeraad ah si ay u qaaddo weeraro kalena Xuutiyiinta, inkastoo arrintaasi weli dood ay ka dhex dhalisay hoggaanka boqortooyada Sacuudiga. Xiisadda ayaa sare u kacday kadib markii hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdimaalig al Xuuti habeennimadii xalay uu jeediyey hanjabaad culus oo ah in xarumaha shidaalka, dekadaha iyo kaabayaasha muhiimka ah ee Sacuudiga ay noqon doonaan bartilmaameed haddii boqortooyada Sacuudigu mar kale ay weerarto Yeman. Wuxuu sheegay in garoomo la weeraro looga jawaabi doono garoomo la beegsado, dekado looga jawaabi doono dekado, go'doomintana looga jawaabi doono go'doomin kale. Hanjabaadda ayaa timid kadib markii Xuutiyiinta ay ku eedeeyeen Sacuudiga in uu duqeeyey garoonka dayuuradaha ee magaalada Sanca si looga hortago soo laabashada diyaarad siday wafdi Xuutiyiin ah oo ka qayb galay aaska hogaamiyihii sare ee waddanka Iiraan, Ayatullahi Cali Khamenei. Sida warbixintu sheegtay, diyaaraddaasi ayaa waxaa kaloo saarnaa khubaro militari oo ka kala socday Iiraan, Lubnaan, Suuriya iyo Ciraaqa, kuwaasi oo ku takhasusay tiknolojiyadda gantaanada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Xuutiyiinta ayaa weerarka ku eedeeyey Sacuudiga, waxaana ay kaga jawaabeen duqayn loo adeegsaday diyaaradaha droniska iyo gantaalada oo ay ku qaadeen magaalada Abha ee koonfurta galbeed ee Sacuudiga. Dhanka kale, Maraykanka ayaa xoojiyey wada shaqayntiisa amni ee Sacuudiga. Taliya ku-xigeenka taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ee CENTCOM ayaa booqday toddobaadkan Riyaad, halka waaxda amuuraha dibadda ee Maraykankuna ay ansixisay iibinta.
20,000 oo ah nidaamka loo yaqaan APKWS, oo ah nidaam hagitaan laysar ah oo lagu rakibo gantaalada dhumucdooda dhan tahay 70 milimitir si ay si saxa ugu dhacaan bartilmaameedka, taasi oo yaraynaysa khasaaraha ka dhasha weerarada. Warbixintu waxay sidoo kale xustay in Badda Cas ay noqotay marin muhiim u ah dhoofinta shidaalka Sacuudiga, xilli ay sii kordhayaan walaacyada la xiriira ammaanka marinka Hormuuza. Maxamed Al Baasha, oo ah khabiir lafaguraha arrimaha Yeman, fadhigiisuna uu yahay waddanka Maraykanka, ayaa sheegay in Sacuudiga uu wajahayo doorasho adag. Wuxuu sheegay in haddii heshiis lala galo Xuutiyiinta ay taasi keeni karto in balaayiin doolar oo magdhow ah la siiyo, halka dib ugu laabashada dagaalkana aysan jirin damaanad guul. Waxaana uu qiyaasay fursadaha guusha Sacuudiga inay tahay 50%, taasi oo macnaheedu uu yahay guul ama guuldarro. Warbixintu waxaa intaasi ay ku dartay in dagaal cusub oo u dhexeeya Sacuudiga iyo Xuutiyiinta oo sii xumayn karo xaaladda bani'aadantinimo ee Yeman, islamarkaasna saamayn uu ku yeelan karo suuqyada shidaalka iyo dhaqaalaha gobolka, iyadoo xabajoojinta muddada dheer socotayna ay wajahayso cadaadis dheeraad ah. Waa hagaag. Markaas intaasi aynu kaga gudubno, wixii warah ee arrimahaasi ku soo korana waynu arki doonaa. Waa hagaag. Markan waxaynu eegaynaa dhanka Israa'iil, halkaasi oo lagu soo warramayo in sirdoonka Israa'iil ay sheegayaan inay fashiliyeen falal mu'amarad ah oo lagu doonayo in lagu beegsado mas-uuliyiin xilal haya iyo kuwo xilal horay u soo qabtay. Warbixin uu baahiyey telefishinka Kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa sheegtay in hay-adda ammaanka gudaha Israa'iil ee Shin Bet ay fashilisay qorshayaal lagu beegsanayay mas-uuliyiin sare oo hadda xilal haya iyo kuwo horay u soo qabtay xilal dhanka siyaasadda iyo hay-adaha amniga Israa'iil ah. Sida lagu sheegay warbixinta, ciidamada ammaanka ayaa xiray dhowr qof oo looga shakisan yahay inay ku lug lahaayeen qorshayaashaas, iyadoo qaar ka mid a shakhsiyaadka la bartilmaameysaday la xoojiyey ammaankooda, islamarkaasna lagu wargeliyey tilmaamo la xiriira amnigooda. Warbixintu waxay sidoo kale sheegtay in Shin Bet ay ku burburisay howlgalka ololayaal ay ku sheegtay in ay wadeen dhinacyo shisheeye oo ujeeddadu ay tahay in ay saamayn ku yeeshaan doodaha u dhexeeya bulshada Israa'iil, gaar ahaan iyagoo adeegsanaya baraha bulshada. Mid ka mid ah ololayaashaasi ayaa lagu sheegay inuu ahaa kanaal barta Telegramka ah oo lagu magacaabo Bnei Eretz, oo la macno ah carruurta dhulka, kaas oo lagu eedeeyey inuu isku ekaysiinayay madal ay leeyihiin dad rayid ah oo Israa'iiliyiin ah, balse sida la sheegay ay maamulayeen dhinacyo shisheeye oo cadow ah. Sida uu tabinayo telefishinka Kanaal 12, shabakadan ayaa lagu eedeeyey in ay isku dayday inay qorto muwaadiniin Israa'iiliyiin ah, kuwaasi oo qaarkood aan la socon cidda hagaysay, si ay u faafiyaan fariimo hurinaya xiisado, islamarkaasna ay beegsadeen dhaqdhaqaaqayaal siyaasadeed oo ay ku jiraan shakhsiyaad si weyn loogu yaqaan dhanka garabka bidix ee siyaasadda Israa'iil. Saraakiisha ammaanka Israa'iil ayaa, sida warbixintu sheegtay, rumaysan in dadaalada noocan oo kale ah ay sii kordhin karaan ama ay xoogaysan karaan marka la gaaro doorashada soo socota bilooyinka fooda inagu soo haya, iyadoo dhinacyo shisheeyana ay isku dayayaan inay ka faa'iidaystaan kala qaybsanaanta siyaasadeed iyo xiisadaha bulsho ee Israa'iiliyiinta. Waa hagaag. Warkaasna intaas aynu kaga gudubno. Waxaan u gudbaynaa, daawadayaal, gordhow wararkii ugu dambeeyey ee xiisadaha colaadeed ee Maraykanka iyo Iiraan. Ciidamada Iiraan oo sheegaya in saakay weerar culus ay ku qaadeen xarunta taliska ciidanka Maraykanku ay ku leeyihiin waddanka Syria. Sidoo kale waddamada Baxrayn, Jordan iyo Kuwait iyo Qatar ayaa la duqeeyey. Maraykanka dhankiisa burburin xooggan ayuu u geystay kaabayaasha muhiimka ah ee waddanka Iiraan. Buundooyin ayaa la burburiyey. Trump wuu hadlay. Ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraanna iyaguna war ayay soo saareen. Intaana u gudbin wararkaas iyo sidoo kale warar hadda soo dhacay, ayna ku hakanno qadar xayeysiina.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo toos idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube, Facebook, Twitter iyo Telegram. Warbixinno qoraal ah, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Hagaag, haatan waxaynu u leexanaynaa dhanka Bariga Dhexe, gaar ahaan xiisadaha colaadeed ee Iiraan iyo Maraykanka, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay duqaymo culus dhinacyadu ay isweydaarsadeen. Warar kala duwan ayaa jira. Hadda warar ayaa soo dhacaya, laakiin waxaynu ku hormaraynaa dhanka Iiraan, wararkii ugu dambeeyey ee ka soo baxay. Ciidamada Ilaalada Kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan ee magacooda loo soo gaabiyo IRGC ayaa daboolka ka qaaday in ay weerareen xarunta taliska ciidamada gaarka ah ee Maraykanka ee Altanaf ee ku taal dalka Suuriya, taasi oo ay ku sheegeen in ay tahay mid muhiim u ahayd in la beegsado. Weerarkoodana waxay ku sheegeen aargosi ay kaga jawaabayeen dilka askar Iiraaniyiin ah oo ka dhacay magaalada Iiraan Shaah, sida ay baahisay wakaaladda wararka Tasniim ee Iiraan laga leeyahay. Ciidamada Ilaalada Kacaanka ayaa sidoo kale waxay sheegeen in Iiraan si buuxda ay u maamusho marinka Hormuus, islamarkaasna wax shidaal ah aan laga dhoofin doonin inta ay socdaan weerarada Maraykanka. Ciidanka Iiraan ayaa sidoo kale sheegay inay beegsadeen qalab military oo yiil saldhig ciidamada Maraykanku ay ku leeyihiin waddanka Kuwait. Bayaan ay soo saareen ayay ku sheegeen in weerarka jawaab uu u ahaa waxa ay ku tilmaameen dembiyada dagaal ee Maraykanka iyo duqaymaha lagu beegsanayo dadka rayidka ah. Ciidamadu sidoo kale waxa intaasi ay ku dareen in Maraykanka uu qaatay qalad, islamarkaasna uu isku dhubsaday xisaab qaldan oo ah in awoodda militari ee Iiraan ay daciiftay, islamarkaasna uu beegsaday xarumo rayid ah kadib markii ku guuldaraystay inuu guul ka gaaro ciidamada qalabka sida ee Iiraan. Isla wararkan, ciidamada Iiraan waxay kaloo sheegeen in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay ku beegsadeen goob ay ku sugnaayeen ciidamada Maraykanka iyo xarumaha saadka ee dalka Kuwait ugu yaal. Waxaana bayaan ay soo saareen oo laga sii daayey wakaaladda wararka Faris lagu yiri: "Annagoo ku tiirsan taariikhdeenna, taageerada shacabka, waayo aragnimada iyo diyaargarowga dagaal, waxaan si feejigan oo awood leh uga hortegaynaa cadaadis kasta ama halis kasta dhanka Maraykanka." Madaxweyne Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in Maraykanku uu gacanta sare ku leeyahay dagaalka uu kula jiro Iiraan, isagoo sheegaya in si dhaqso ah loo arki doono, waa si hadalka u yiriye, natiijada dagaalkaasi. Isla wararka Maraykanka, gaar ahaan weerarada uu qaaday saacadihii u dambeeyey, taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka ee magaciisa loo soo gaabiyo CENTCOM ayaa sheegay in ay soo gebagabeeyeen wejigii ugu dambeeyey ee weerarada lagu qaaday Iiraan, kuwaasi oo lagu fuliyey amarka Madaxweyne Donald Trump, iyadoo weeraradan ay socdeen habeenkii lixaad oo xiriir ah. Bayaan ka soo baxay taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka ayaa waxaa lagu sheegay in iyagoo adeegsanaya diyaaradaha dagaalka, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, maraakiibta dagaalka, ay adeegsadeen hub si sax u beegsanaya bartilmaameedyada, kaas oo lagu dhuftay tobanaan goobood oo militari oo Iiraan ay leedahay, oo ay ka mid yihiin xarumaha la socodka difaaca cirka ee xeebaha, goobaha difaaca cirka, kaabayaasha saadka militariga iyo awoodaha ciidamada badda. Inkastoo Maraykanku uu sheeganayo in uu beegsaday goobo militari, haddana wararka ka imaanaya Iiraan ayaa sheegaya in khasaare dhimasho, dhaawac iyo burbur kaabayaal rayid ah isugu jira ay sababeen duqaymaha Maraykanka. Warbaahinta Iiraan ayaa sheegtay in toddoba qof ay geeriyoodeen, sagaal kalena ay ku dhaawacmeen weerar Maraykanku uu ku qaaday buundooyinka Kohoristaan iyo Khariwa ee gobolka Hormuzgan. Sidoo kale laba qof ayaa ku dhaawacmay weerar Maraykanku uu ku qaaday saldhigga tareenada ee magaalada Bandar Cabbaas ee koonfurta Iiraan. Telefishinka dowladda Iiraan ayaa ka soo xigtay maamulka gobolka Hormuzgan in Maraykanka saacadihii lasoo dhaafay uu weeraray shan buundo oo ku yaala gobolka koonfureed. Guddoomiyaha gobolkaasi Ayaa shacabka ugu baaqay inaanay u dhowaan buundooyinka la beegsaday si waddooyinka loogu banneeyo kooxaha gurmadka iyo booliiska. Wakaaladda wararka Maahir ee Iiraan laga leeyahay ayaa sheegtay in dib loo furay isu socodka waddada u dhaxaysa magaalooyinka Bandar Cabaas iyo Laar, kadib markii horey loo xiray weerar Maraykanku uu ku qaaday laba buundo oo ku yaal magaalada Bandar Cabaas ee magaalada Bandar Khamiir ee gobolka Hormuzgan. Telefishinka dowladda Iiraan ayaa sidoo kale sheegay in ugu yaraan hal madfaca oo Maraykanku uu riday uu ku dhacay garoonka dayuuradaha ee magaalada Iiraan Shah ee gobolka Sistan iyo Baluchistan ee koonfurta bari ee Iiraan. Sida ay sheegtay wakaaladda wararka Faris, weerarada Maraykanka ayaa toddobaadkan markii saddexaad beegsaday munaarad laga hago dhaqdhaqaaqa ciidamada badda ee magaalada Shabahar ee gobolka Sistan iyo Baluchistan, waxaana wararku sheegayaan in khasaare rayid oo fara badan uu jiro. Waa hagaag. Halkan waxaynu marka aynu dul istaagno, markaad eegto baraha bulshada iyo fariimaha Iiraaniyiintu ay kaga farcelinayaan weerarada Maraykanka, waxay leeyihiin Madaxweyne Trump wuxuu lahaa dadka Iiraaniyiinta waxaan ka dulqaadayaa culayska nidaamkan kacaanka Islaamiga, ayatullahyada ayaan ka saarayaa meesha, dimuqraadiyad baan u soo celin doonaa dadka reer Iiraan. Laakiin baraha bulshada iyo raadiyaasha iyo idaacadaha maanta doodda ka socotaa waxay noqotay: dimuqraadiyadda Maraykanku ma in uu burburiyaa buundooyinkeenna, kaabayaasha rayidka, buundooyinka, tareennada, cisbitaallada? Maxaa loo burburinayaa bay leeyihiin dadka Iiraaniyiinta. Waad arkaysaan sawirrada, waa mid ka mid a buundooyinka ugu muhiimsan. Shalay weerarada waxaa ka mid ah goobaha lagu qaaday meel ku dhow cisbitaalka dadka kansarka qaba ay ku jiraan. Duqaynta inkastoo cisbitaalka aysan ku dhicin, laakiin waxay ku dhacday isbitaalka aaggiisa. Dadkii bukaanka ahaa oo sariiraha jiifay ee aan socon karin oo waxaa la arkay qaarkood xamaarinaya, qaarkood guurguurinaya, intii ordi kartana ay ordayso. Iiraaniyiinta marka waxay leeyihiin dimuqraadiyadda Maraykanku ma tan baa noo sheegaya annaga? Awalba waxay leeyihin wayna ogeyn wixii ka dhacay Ciraaq, wixii ka dhacay Syria, wixii ka dhacay Libiya. Waxaa leeyahay marka weeraradan Maraykanku hadda uu ku wado Iiraan, gaar ahaan kaabayaasha rayidka, iska dhaaf inay waxyeelaan Iiraaniyiinta, Iiraaniyiinta way sii fogeynayaan. Xitaa khubarada Maraykanka sidaasi leh. Arrinta kaloo layaab kale waxay noqotay oo la isweydiinayaa, maxaa buundooyinka loo beegsanaya? Nin marka waxaa la weydiiyey la yirahda Professor Maxamed Marandi, wuxuu yidhi sababta waxay tahay, waa Iiraan ninkani, wuxuu yidhi xarumaha ciidamada iyo qalabka militariga dhulka hoostiisay ku jiraan buu yidhi. Maraykanka marka wuxuu yidhi waa jahwareersan yahay. Iiraan iyo wuxuu yidhi iyadoo waxay beegsanaysaa saldhigyo military oo 1 iyo 2 iyo 3 ah, laakiin buundooyinka marka la burburinayo wuxuu ku sheegay inay tahay jahwareer Maraykanka inuu arrintan ay ka haysto. Waa hagaag, waynu ku socon doonaa wararkaasi iyo wixii ku soo kordha. Waxaynu eegaynaa haatan wararka dhanka ka imaanaya dalalka Iiraan ay weerartay. Qatar aynu ku horumarno. Wasaaradda difaaca ee Qatar ayaa sheegtay in ciidamada qalabka sida ee waddankaasi ay sii wadaan inay ka hortagaan weerar dhanka cirka ah oo lagu beegsaday goobo ku yaalla waddanka Qatar. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa sheegtay in ugu yaraan hal ilmo yar uu ku dhaawacmay firir ka dhashay gantaallo laga soo riday Iiraan oo hawada ku soo ayagoo hawada ku jira laga hortegay. Dhanka Kuwait, telefishinka Aljaziira ayaa sheegaya in seeriga digniinta bixiya laga maqlay dalkaasi xilli ciidamada waddanku ay ka jawaabayeen weerar loo adeegsaday sawaariikh iyo diyaaradaha aan duuriyaha lahayn. Xagga Jordan, ciidamada qalabka sida ee Urdun ayaa sheegay inay soo rideen saddex gantaal oo Iiraan laga soo tuuray, kuwaasi oo ku wajahna dhulka waddankaasi. Bayaan ay soo saareen ciidamada ayaa waxa ay ku sheegeen inaysan jirin wax khasaare naf ama hanti ah oo ay sababeen gantaaladaasi, iyadoo lagu soo warramayo in amuurtaasina ay noqotay in si guulah looga hortago, sida halka loo yiri, weeraradaasi. War hadda soo dhacay intaynu barnaamijka ku jirnay, ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ee waddanka Iiraan ayaa waxa ay sheegeen in ay weerareen goob raadaarada ay yaaliin oo ku taal waddankaasi saldanadda Cumaan. Waxaana la sheegay in goobtan ay ahayd goob ciidanka Maraykanku ay kala socdeen dhaqdhaqaaqyada marinka Hormuus, islamarkaasna gebi ahaanba la burburiyey xaruntaasi raadarada. Waxaa kaloo soo baxaya warar hadda degdeg ah oo soo dhacay oo sheegaya dalka Iiraan in la xiray waddooyinka waaweyn ee isku xiraya magaalooyinka Bandar Cabaas, Bandar Khamiir iyo sidoo kale Kohoristan La, kadib markii la sheegay weerar Maraykanku inuu ku qaaday waddooyinka iyo buundooyinka, waxaana la sheegay in la dhisi doono goobahaasi ama dayactir lagu samayn doono. Saamaynta dagaalkan haddii aynu eegno, qiimaha shidaalka ayaa sare u kacay maanta oo Jimco ah, waxaana la sheegay fuustada shidaalka qayrin inay gaartay $85.28. Wararka Iiraan haddaynu dib ugu laabanno, adeega garsoorka ee waddanka Iiraan ayaa beeniyey sheegashadii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee ahayd in Iiraan ay sii daysay maxbuus Maraykan ah, sida ay sheegtay wakaaladda wararka dowladda Iiraan ee IRIB. Si ka duwan beenta Trump, ma jiro maxbuus Maraykan ah oo la sii daayey ama laga bedelay xabsiyada Iiraan, ayay warbaahinta IRIB ka soo xigatay ilo ka tirsan garsoorka oo magacooda aan la shaacin. Arbacadii, Trump ayaa qoraal uu ku daabacay bartiisa bulshada internetka waxa uu ku sheegay in Iiraan ay sii daysay maxbuus Amerikaan ah oo la qabtay sanadkii 2024-tii intii lagu jiray maamulka Biden, ayuu yidhi Trump. Isagoo hadalkiisa sii wata wuxuu yidhi Maraykanku wuxuu uga mahad celinayaa Iiraan tilaabadan niyad wanaagga ah. Hay-adda warbaahinta IRIB ee Iiraan laga leeyahay ayaa iyadoo soo xiganata ilo garsoorka waxay yidhaahdeen Trump wuxuu sameeyey sheegashadan inkastoo baaritaano la sameeyey ay muujiyeen inaan la sii dayn ama aan la isweydaarsan maxbuus ama basaas Amerikaan ah si waafaqsan tilmaamaha Trump uu bixiyey ama tilmaamo kale. Waa hagaag. Wararka kale hadda soo dhacay waxaa ka mid ah waddanka Ciraaq ayaa waxaa la sheegayaa in goordhowta laga maqlay qaraxyo, gaar ahaan dhanka magaalada Suleymaniya ee ka tirsan gobolka Kurdistan ee waqooyiga waddanka Ciraaq. Ugu yaraan afar qarax ayaa laga maqlay magaaladan lagu magacaabo Suleymaniya ee ku taalla waddanka Ciraaq. Dhinaca kale Iiraan, war hadda soo dhacay, wakaaladda wararka ee Tasniim waxay sheegaysaa in hal qof lagu dilay duqayn ka dhacday dekedda Shabahaar oo Maraykanku uu fuliyey. Lama sheegin duqaynta xilligaa dhacday, laakiin waxaa la sheegay hal qof inuu ku dhintay halkaasi. Dabcan sida muuqatana Maraykanka duqaymihiisa waxa uu ku hayaa kaabayaasha Iiraan ee rayidka, dekedaha, buundooyinka iyo sidoo kale garoomada diyaaradaha. Wixii waraa arrimahan ay ku soo kordha barnaamijka wararka maanta oo goordhow soo geli doona ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa saaka barnaamijka iyo xulashada wararka, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa nabadgelyo.